Marka aad rabto inaad qiyaasto, cabbirto ama qiimaysid saamaynta shay ama qof uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda iyo nolosha, ha u eegin sidaad adigu u aragto ee waxaad sidoo kale u eegtaa bulshada iyo waaqica sida qofkaas ama shaygaas looga arko. Tusaale, waxaa tahay qof wax bartay ama shaqaysta ama ku mashquulsan danihiisa adduunyo iyo kuwiisa aakhiro. Waxaa laga yaabaa inaad u aragto kubadda cagta, filimaanta iyo waxyaabaha kale maalayacniga inay yihiin wax maalayacni ah. Xidigaha kubadda cagta, agtarada, dadka taageera iyo dhammaanba cid kastoo abaabusha waxaad u aragtaa inay lacagahooda, waqtigooda iyo wax kastoo qiimo lahay ay ku bixinayaan meel maalayacni. Waxaa laga yaabaa in aaminaadaadasi ay tahay mid sax ah, laakiin sidoo kale waxaa laga yaabaa dadka qaar inay aaminaan in waxyaabahaas maalayacniga ay u arkaan sida kubadda cagta, filimaanta iyo wixii la xiriira inaanay wax door ah nolosha ku lahayn. Laakiin taasi sax ma ahan, waxaana diidaya waaqica. Tusaale ka soo qaad inuu jiro ciyaaryahan caan ah, dad badan oo malaayiin qofooda ay taageeraan. Haddii ciyaaryahankaasi uu maanta taageero siyaasi kamida siyaasiyiinta u tartamaya dal kamida dalalka caalamka, lagana yaabee dalkaasi xitaa inuu yahay mid kamida dalalka adduunka uga awooda badan sida Ruushka, Jaynaha, Maraykanka iyo wixii lamid ah oo kale, waxaa laga yaabaa taageerada ciyaaryahankaasi uu siiyo siyaasi kamida siyaasiyiintaas inay u suuro geliso in siyaasigaasi kursiga uu ku fadhiisto, sidoo kalena adduunyadii kale ay saameyn buuxda ku yeelato. Marka marnaba lama xaqiri karo doorkaas dhabka. Ama waxaa laga yaabaa qof xataa aan wax baranin, caqli aan lahayn, gooni ah, yacni wax maalayacni ku mashquulsan, inaad aragto malaayiin qof oo taageerayaan, meeshuu u tukadan uga daba tukanayaan. Hadduu dhaho siyaasigaas taageera, hadduu dhaho shirkadaas wax ka iibsada, hadduu dhaho ha ka iibsanina, dhammaan ay u hoggaansan yihiin. Laakiin waxaa laga yaabaa adigu inaad tahay qof caqli badan, aqoon-yahana, meelaad fadhidaa, dadkaas qofkaas ay taageerayaan iyo ayagaba waxaad u aragtaa inay yihiin wax waalan. Saas ay tahay haddana nolosha ayaga kaaga saameyn badan. Adoo aqoon-yahana waxaa laga yaabaa hadalkaaga qof inuusan maqlin, laba qof ama afar qof oo tiraahdo maanta meeshan ka soo baxa inaanay kaa yeelin. Laakiin waxaa laga yaabaa gabadhaas yar ee aalad joogta ama wiilkaas yar ee kubad ciyaaraya ama qof maalayacnigaas ku mashquulsan inuu haysto boqolaal qofood oo uu hago iyo malaayiin qofood oo xitaa laga yaabo qaarkood inay yihiin dad dhaqaale xoogan haysta oo adduunyada wax uga bedeli karaan. Sidaa darteed wax walba ood u aragto inay yihiin maalayacni, ha ku fikirin inaad ka saarto nolosha waaqica dhabta ah. Haddaba ma aaminsan tahay in kubadda cagta iyo waxyaabaha kale ee adduunka dadka qaar ay yasaan ay yihiin wax saameyn dhab ah ku leh nolosha bini'aadamka? Mise waxaa aaminsan tahay inay yihiin wax keliya ku saabsan garoomadaas iyo sidoo kale meelaha ay ku eg yihiin, isla mar ahaantaana aan wax door ah ku lahayn nolosha iyo adduunyada midnaba?